Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona haddii Alla uu qadar waxaa qayb ka noqonaya: dagaalo culus ayaa mar kale sii laba qarxay, dhowr jiho ayaa laga weeraray magaalooyin istaraatiiji oo ay ku sugan yihiin militariga Itoobiya. Meydadka oo furmaha daadsan, Faano oo war ka soo saartay xaaladda gobolka Amxaarada oo aad looga deerinayo. Maxaa ka jira in midowga Tigreega iyo Amxaaro hadda uu soo ifbaxayo? Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, Abiy Wadki ayaa kale ayaa la leeyahay markan xaaladda Itoobiyana waa faraha ayay kasii baxaysaa. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalena waanu eegi doonaa qeybaha dambe barnaamijkeena. Falanqeynta arrimaha Soomaalida ayaanu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa laga deerinayaa maalin maalinta ka dambeysa, waxaana halkaasi kasii socdo dagaalo culus oo aan loo meeldayin oo saameyn togan ku yeelanaya xaaladda guud ee qeybo badan oo ka mid ah waddankan Itoobiya la yidhaahdo. Dhowr jiho ayaa laga weeraray dhinacyada, waxaana lasoo warinayaa in xaalad halisa ay markan ku sugan yihiin dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan magaalada caasimadda ah. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in xaaladdu ay kasii darayso. Dhowr maalin oo dagaalo ay socdeen, maanta ayaa ugu daran ayaa laleeyahay. Dhowr jiho ayaa laga weeraray furmaha dagaalka ciidamada ku sugan qaybo badan oo ka mid ah Debre Berhan iyo Debre Sina. Magaalada caasimadda ee Bahardaarna waxaa lasoo warinayaa in jihooyin badan furmo dagaal looga furay. Faano ay soo tashata markan, waxaana usoo diyaargarowday baabi'inta iyo sidoo kale ka adkaanta ciidamada militariga Itoobiya. Qorshahan waxaa gadaal ka riixayo ayaa la leeyahay oo lagu eedeynayaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dowlado shisheeye. Abiy cabsi weyn ayuu ka qabaa in Soomaaliya ay hub iyo dhaqaalo siiso jabhadda hubaysan ee Faano, si la mid ah jabhadda TPLF oo hadda uu baruursi bilowday. Waa suuragal in taageero ay ka hesho Soomaaliya si la mid ah jabhadda hubaysan ee Ola oo ay kol hore Soomaaliya taageertay islamarkaana heshiiskaasi ka soo horjeesatay ayaa markan qayb ka ah, waxaana laga cabsi qabaa in dhammaantood ay helaan taageero caalami ah. Abiy dalalkii diriska la ah ee xuduuddu la wadaago waa uu isku diray. Suudaan dhinac ayuu kala dagaalsan yahay, Masar dhan kale, Eritrea dhan ayuu kala dagaalsan yahay, Soomaaliyana dhan ayuu kala dagaalsan yahay. Jabuuti iskuma fiicna marka laga soo tago ganacsiga ka dhexeeya oo keliya, Ugandhana si la mid ah. Laakiin intaasoo dhan ayaa laga cabsi qabaa in ay dhaqaale iyo sidoo kale hub iyo sanad military loo soo dhex dusiyo ama loo soo dhex marsiiyo jabhadda hubaysan. Dhammaan dalalka aanu sheegnay waa kuwo u arka cadow inuu yahay Itoobiya ama Abiy Axmed inuu yahay cadow keliya ee Afrika ay qabto, Itoobiyana weji la'aan ay ula dhaqmaysa Afrikada kale inta ninkan xafiiskuu joogo, iyada oo dalalkan dhammaantoodba ay isku raacsan yihiin in meesha laga saara Abiy Axmed ama xilka dhan laga tuuro, waana qorshaha keliya ee Afrika kaga degi karta Itoobiya. Xaaladda dagaaladu ay sii laba jibaarmeen, waxaana lasoo warinayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo ifbaxayaan qorshayaal iyo sidoo kale dadaalo lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka dagaalada ka socda Itoobiya. Waan usoo laaban doonaa wararka Itoobiya. Markan haddii aynu eegna Yemen, kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta waddankaasi Yemen ayaa qaaday tallaabooyin ay ka hor istaagayaan dhammaan maraakiibta ganacsiga ah ee maraya qeybo badan oo ka mid ah biyaha ay maamulaan. Saddex ka mid ah shaqaalaha markab ayaa lagu dilay gantaal ay Xuutiyiintu ku garaaceen markab xamuul oo marayay koonfurta Yemen, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan, waana dhimashadii ugu horreysay ee ka dhalata weerarada ay kooxdu ku qaado maraakiibta ganacsiga. Markabka waa uu ka babanayay calanka jasiiradda Karibiyaanka ee Barbados la yidhaahdo oo aad ay u arkeen kooxda ayay gantaalku ku dhacay, waxaana waa laga tagay isagoo dul sabeynaya biyaha, waa dabna ka holcaya kadib markuu gantaalku ku dul habsaday. Waa markabka lagu duqeeyey gacanka ee Cadmeed abaaro 5:30, sida ay sheegeen ciidamada Mareykanka. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradooda ay tahay inay Falastiin ku taageeraan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa ka socda. Taliska dhexe ee Mareykanka ee loo yaqaano CENTCOM oo kormeer howlgallada ah ka socda Bariga Dhexe qayb ka ah ayaa sheegay in saddex ka mid ah shaqaalihii markabka la dilay, ugu yaraan afar ay dhaawacmeen oo saddex ka mid ah ay halis yihiin dhaawacyadooda. Weeraradan aanu ka fiirsiga lahayn ee Xuutiyiinta waxa ay carqaladeynayaan ganacsiga caalamiga ah, waxayna galaafteen nolosha badmaaxiyiinta caalamiga ah, ayay ku daabacday baraha bulshada. War qoraal oo ay soo saartay kooxda ay Iiraan taageerta ayaa lagu sheegay in shaqaalaha markabka ee la yidhaahdo The True Confidence ay waa iska dhiga tireen digniinaha uga imaanaya ciidamada badda ee Xuutiyiinta. Safaarada Britain ee Yemen ayaa sheegtay in dhimashada Badmaaxiyiinta ay tahay musiibo murugo leh, balse ay tahay dhibaato la hubay in ay ka dhalan karto weerarada taxadarka la'aanta ah ee ay gantaalada Xuutiyiintu ugu garaacayaan maraakiibta caalamiga ah, iyagoo diiday inay joojiyaan weeraradan. Saraakiisha Mareykanka iyo kuwa Ingiriiskaba waxay goor sii horeysa sheegeen in laba dhimasho ah iyo lix dhaawac ah ay jiraan. Markabka ayaa waxaa saarnaa 20 shaqaale ah oo ay ku jiraan hal qof oo Hindi ah, afar u dhashay Vietnamese iyo sidoo kale 15 qof oo u dhalatay dalka Philippines. Saddex ilaalo oo hubeysan, laba u dhashay Sri Lanka iyo mid kale oo u dhashay Nepal ayaa sidoo kale saarnaa. Weerarka ayaana ka dhacay meel 93 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Cadan ee dalka Yemen. Afhayeen u hadlay mulkiilayaasha markabka iyo maamulayaasha markabka ayaa war uu soo saaray sidaa ku sheegay. Weerarka kadib, TV-ga Al Masriya oo ay Xuutiyiintu maamulaan ayaa baahiyey fiidnimadii Arbacada in laba weerar oo dhanka cirka ah uu Mareykanku hogaaminayo ay dhaceen ama ay ka dhaceen garoonka caalamiga ah ee magaala degadeedka Badda Cas ee Xudeyda oo ay Xuutiyiintu maamulaan. Markabka The True Conference ayay koox isugu yeeraysa in ay yihiin ciidamada badda ee Yemen ka soo waceen raadiyaha VHF-ka una sheegeen in uu bedelo jihada ay u socdaan, sida ay sheegtay hay'adda howlgallada ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Yogmato. Markabkii ama maraakiibta u dhowaa ayaa tabiyey inay maqleen jug xooggan iyo qiiq weyn oo hawada isku hareereeyay. Yogmoto waxay sheegtay in markabka uu soo gaaray burbur, ayna markabka kooxdii la socotayba taageero ka heleen isbahaysiga Mareykanka hogaamiye ee badda ku sugan. Xarunta amniga badaha ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika ee MS OCHA loo yaqaano ayaa sidoo kale sheegtay in ay socdaan howlgallo samata bixin ah iyo kuwo badbaadin oo la isdhinac wado, waxaana lagu doonayaa in gebi ahaanba lagu badbaadiyo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin kale iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku doonayaan in gantaaladu ay kaga badbaadaan. Xuutiyiinta maalmihii ugu dambeeyey ama sanad waa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen duqeymo aan loo meeldayin oo ay la dhacayaan dhammaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada badda ee Mareykanka, iyada oo sidoo kale qorshayaashoodu ahayd inay ka hortagaan in sababta Xuutiyiintu ay weerarayaan Badda Cas. Waa su'aal weyn sababta Xuutiyiintu ay weerarayaan maraakiibta maraya Badda Cas. Kooxda mucaaradka Xuutiyiinta oo gacanta ku haya qaybo badan oo Yemen ah ayaa ka digay in ay beegsan doonaan dhammaan maraakiibta maraya Badda Cas ee Israa'iil ku wajahan. Bishii Nofembar, xoogaga Xuutiyiinta ayaa afduubay markab lala xiriirinayo Israa'iil oo maraya Badda Cas labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen dhowr maraakiib oo ganacsi. Sidee ayay Xuutiyiintu u weerareen bartilmaameedyada Israa'iil? Waa su'aal kale oo meesha taalla. Kadib bilowgii howlgallada argudashada ahaa ee Israa'iil ay qatay 19-kii Oktoobar, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacay Israa'iil. Mareykanka ayaa sheegay in maraakiibtiisa dagaalka ee Badda Cas qaar ka mid ah ay hakiyeen, halka kuwo kalena ay waa ka caga dhigteen Badda Cas amaba ay geyiga Masar ay ka degteen. Bishii Nofembar 2023, mucaaradka Xuutiyiintu ayaa la wareegay waxa ay ku sheegeen inuu ahaa markab xamuul ah oo Israa'iil ay leedahay. Waxa uu marayay Badda Cas iyagoo geeyey meel ka tirsan xeebta dalka Yemen. Israa'iil waxay sheegtay in markabka aysan iyadu lahayn, isla markaana aysan shaqaalihiisu ku jirin Israa'iiliyiin, balse warar aanu la xaqiijin waxa uu sheegay in laga yaabo in markabka uu leeyahay qof Israa'iil u dhashay. Tan iyo Disembar, Xuutiyiinta ayaa dhowr markab oo ganacsi oo Badda Cas marayay ku weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo laga soo ganay xeebaha Yemen. Maraakiibta Mareykanka, Faransiiska iyo sidoo kale UK ayaa dhexda u galay dhowr ka mid ah gantaaladan, balse dhowr markab ayaa lala helay gantaalada oo ay ku dhaceen. Shirkadda loo yaqaano Mediterranean Shipping oo ah shirkadda ugu weyn adduunka ayaa sheegtay in maraakiibteeda ay ka weecinayso Badda Cas. Waxaa sidoo kale ku raacay shirkadda Faransiiska ee loo yaqaano CMA CGM, tan Denmark ay leedahay oo laga leeyahay Mariska, tan Jarmalka ee Hapag-Lloyd loo yaqaano iyo shirkadda shidaalka ee BPP loo yaqaano. Militariga Mareykanka ee CENTCOM oo maamulaya howlgallada militariga Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa yidhi weeraradan iyada oo ay geysteen Xuutiyiinta Yemen waxaa si buuxda u taageereysay waa Iiraan oo garab siinaysay. Mareykanka ayaa soo jeediyey ciidanka maraakiibta badda ee ganacsiga ka difaaca weerarada Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta koox hubaysan weeyaane oo Yemen ka dagaalanta kuna sugan, waxayna waa ka soo jeedaan Muslimiinta Shiicada laga tirada badan yahay ee Zades. Kooxda waxaa sanadkii 1990-meeyadii loo aasaasay inay la dagaalamaan waxa loo arkay musuqmaasuq uu waday madaxweynihii xilligaasi Cali Cabdalla Saalax. Waxay magacooda ka qaateen hogaamiyihii kooxda aasaasay Xuseen al Xuuti. Waxay sidoo kale isugu yeeraan Ansaar Allah. Kadib duulaankii Mareykanku horkacayay ee Ciraaq sanadkii 2003-dii, Xuutiyiinta ayaa la yimi halqabsiga "Alla weyn waa Allah weyn, geeri ha hesho Mareykanka, geeri ha hesho Israa'iil, habaar ha helo Yahuudda, guulna ha u soo hoyato Islaamka." Waxa ay ku dhawaaqayeen inay qayb ka yihiin seefta iska caabinta ee Iiraan ee ay horkacaysay kana dhan ah Israa'iil, Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan, iyaga oo kaashanaya Xamaas iyo Xisbullah. Tan ayaa sharaxaad ka bixinaysa sababta ay haatan Xuutiyiintu u beegsanayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay oo ay maamusho oo ay maraya gacanka, ayuu yidhi Hashim al Omeze oo ah khabiir ku sugan Yemen kana tirsanaa Machadka Nabadda ee Yurub. Haatan waxay dhabtii la dagaalamayaan kuwa sii ballaaranaya awooddooda, waxa ay la dagaalamayaan cadowga qaranka Islaamka, ayuu yidhi. Taasi ayaana aad xiriir ula leh saldhigooda ku aadan iyo waxa weeraradu ay u fuliyaan. Xuutiyiinta ayaa awood sare oo siyaasadda ah ku hantay Yemen horaantii 2014-kii markii ay ku kaceen ninkii guuleystay ee Cali Cabdalla Saalax oo iyo sidoo kale Cabdiraxbuun Masuuri Hadi. Markii ay heshiis la galeen Saalax, cadowgoodii hore, waxa ay isku dayeen in ay xanuunka ku soo celiyaan. Waxay la wareegeen gobolka Socda ama Sacda oo ku yaala waqooyiga Yemen horaantii 2015-kii. Waxa ay qabsadeen caasimadda waddankan iyaga oo madaxweyne Hadi waa ku qasbay inuu dibadda isaga baxo oo uu ka cararo guud ahaan dalkan la yidhaahdo Yemen oo dagaal ay ka dhaceen markaasi. Dariska Yemen oo Sacuudi Carabiya ah ayaa militari ahaan usoo waa fargelisay si ay isugu daydo in ay ku soo celiso Hadi. Waxaa taagay ama waxaa arrintaasi gebi ahaanba taageerayay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo arrintan gadaal ka riixayay. Xaaladdu ay kasii dartay marba marka ka dambeysa, waxaana qorshuu yahay isbedelada ku aadan siyaasadda. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.